Taiwan iyadii baa laga yaacay, soo maad gar?
Waay.
Beri bay ahaan jirtay wadankii China ee Security Councilka vetoga ku lahaa ee adduunyada jooga.
Way matali jirtay.
Beri horaa laga tegay, laakiin waxa weeye ina China intaad soo hor fadhiisato ka dhaadhiciso qadiyadaada. Arrintan ku saabsan siyaasadda dibaddana, annaka waxaanu haynaa strategy. Strategyguna afar qodob buu leeyahay. Qadiyadda Somaliland ee doodeedu ay, maxaanku dhahaye, xanibnayd in miiska iyadoo qoran oo cilmiyeysan oo baaxad leh oo gundheer in miiska lasoo dhigo. Dad muslinaynu nahay, dad Soomaaliyaynu nahay, intaa waynu la wadaagnaa Soomaalidii kale, including Soomaaliya waan la wadaagnaa. Waa dad muslina, waa walaalahayn haddaad eegto, waana afkeennii wey. Soo hadda maad garan? Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, maxaa inaga duwaya haddaynu nahay dad muslima, iyaguna yihiin dad muslima, inaguna Soomaali nahay, iyaguna ay Soomaali yihiin? Maxaa inaga duwaya? Annagu dib baanu u qoraynaa qadiyadda Somaliland. Dib baanu u qoraynaa, waxaanu ku noqonnaa Ingiriisku intaanu iman Somaliland waxay ahaan jirtay, in la macneeyo waxay ahaan jirtay ee dadka kalena ay la wadaagtay geeska Soomaalida ah, iyagana u gooniya. Dabadeetana halkaa iyo gumaysigii markuu yimid ilaa maanta, soo maad garan, iyo in saa loo cilmiyo, goor walba isha lagu hayo waxa distinctive baa Ingiriiska la yidhaha, innaga inoo gooniya aynu adduunyada ku leenahay. Nagarta dad sidaasaanu nahay, soo degarmays. Taasi ma qorno, anigu welina ma arag meel ay taalana, ma arag mana maqal 30-kaa sannadood. Annagu waanu ka dhabayntaas. Waa kow. Waa tiim baanu saari arrintaa qora oo macneeya oo ka dhiga ya arrin, maxaanku dhahay, culus oo miiska taal oo cilmiyeysan. Waa kow. Arrinta labaad ee istiraatiijigeega ku jira waxa weeye, horena waad iga maqashay arrintaas, waxa weeye dadka qaadaya wa aya dadka qaadaya qadiyaddan ma fahamsan yihiin, mise waxa weeye ree hebel ayaa tegaya halkanoo qadiyaddii Somaliland halkaa geenay? Soo hadda maad gar? Mise waa dad fahamsan waxaan dhuuxay, calashaday, adduunyada is soo hortaagi karaa iyadoo sigib tiran sidaa u dhigdhigi kara, jaamicadahooga, business classkooga, dowladahooga, meel walba geli kara oo sidaa usoo dhigdhigi kara Afrika iyo adduunyada kaleba? Waa dadka qaadaya, waa in lasoo xulo, oonay noqon ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. No, marka ugu horeysa had iyo jeer Hilaac waxa weeye shaqada caynkaasaynu u baahannahay. Soo shaqada caynkaa in la qabto, haa, maxay tahay qualificationka loo baahan yahay? Waa sidaa. Intaa markaad timaado inaad tidhaahdo, haye, dadkeenii reer Somaliland yaa ka maqan, marka halkaad ka doonto the representation, laakiin qualityga ka soo horeysa. Taasi waa ta labaad. Soo maad garan? Arrinta saddexaad, halkee la geynayaa? Taiwan waxba kuma keenayso. Dee way ku siin $2 malyuun oo aad ku wado, maxaan ku rahay, doorashooyinka malaha dee waxaad ku wado. Taiwan iyadii baa laga yaacay, soo maad garan? Beri bay ahaan jirtay wadankii China ee Security Councilka vetoga ku lahaa ee adduunyada jooga.
Way matali jirtay.
Beri horaa laga tegey. Waxaan 13 wadan ahayn ayaa maanta Taiwan aqoonsan, intooda badanna maybe even as much as 11, 12 inay yihiin jasiirado yaryar oo ku dhow Pacific iyo meelaha ku dhow iyo Latin America oo xogaa lacaga ay siiyaan. Laakiin waa laga yaacay. 12 wadan baan ku yidhi. Halkan waxaa soo fadhiya wadan Shiina la yidhaah oo malyuun iyo 300 oo, maxaan ku dhahaa, bilyan iyo 300 oo malyuun oo qof, 1 billion 300 million people ayaa halkan soo fadhiya. Dhaqaalihii labaad ee adduunyada ah, dhaqaalaha China ya waxa weeye 17 bilyan, $17 trillion. Dhaqaalaha China.
Jabaan bay dhaafeen dhawaan.
Way dhaafeen. Soo maad garan? Waxa Maraykan baa ugu horeeya, waxaa ku xiga European Unionka oo isku wada tegey oo 400 oo malyuun oo qof oo isku tegey Yurub oo dhan, iyo China oo imika dhaafaysa. Soo hadda maad garan? Haddaad xarfad siyaasadeed leedahay ood waxaan garanayso, Taiwan haddee dadka xogaaro shaxaada haddaad ka qaadanayso waa halkeeda, laakiin waxa weeye ina China intaad soo hor fadhiisato ka dhaadhiciso qadiyadaada. Soo hadda garmaysa?
Marka waxaad leedahay Taiwan uma baahni.
Dee waxaan aad u baahan kartaa haddii si kale la iskugu xidhmayo dee. Soo maad garan? Oo dee baayac mushtariya waa lala samaysan karaa, anu taa kama hadlayo. Aqoonsi se haddaad doonayso, sideed aqoonsi uga raadsan qof isagiiba laga yaacayo oo adduunyadii ka tagtay? Soo hadda maad garan? Arrinta laakiin aniga aan doonaya inaan miiska soo dhiga waxa weeye in la calaamadiyo adduunyada meelaha waaweyn. Horaan kuugu sheegay inagoo iswaraysan mafaatiixda waaweyn ee adduunyadu halkay yaalaan. Afrika mafaatiixda waaweyn halkay yaalaan, waana taa horta soo baadhade. Kolkaad aragto meelaha wadamada laga dhaqaajiyo, for example, let me give you an example. Laba wadan ayaa dhaqaalahoogu ugu weyn yahay ya xagga Afrika. Mid waa quantitative, yani badni, dad badan baa ku nool, waa wadanka Afrika ugu dad badan.
Ya waxa uu dhaafay 200 oo malyuun, Nigeria la yidhaaha. Soo maad gar. Marka waa quantitative. Waddanna waa South Africa oo waa waddanka dhaqaalihiisu ugu ilbaxsan yahay adduunyada. Ya waa halkii ugu horreysay adduunyada, taariikhda adduunyadoo dhan, ee wadna inta la saaro wadno kale lagu bedelo, transplant lagu bedelo, South Africa waa 1960s. Soo hadda maad garan. Qof tegay un baa yaqaano jaamicadahooga. Madaxweyneheenii halkani, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal, markii lala ortay halkaasaa la geeyey.
Waa ku dhintay. Pretoria.
Soo yaa la geeyey. Soo hadda maad garan. Kolkaa inaynu kala barano even Africa wadamada miisaan kale ee mafaatiixda hayee wax dhaqaajin kara iyo adduunyada kaleba. Taasuna waa ta ku xigta.
Waay.
Ta ku xigta ee ugu dambaysa waxaa weeye xoolaha la gelinayo. Waxani maaha wax yaroo casho habeen iyo laba habeen iyo sanad sheeko yar iyo waxaa ma waa deep investment waa in la geliyo. Anagu waxaanu ku talinaynaa, for example, ya oo de imika initial noo ah, waxaan albaab meelahan aynu ka furanay, maxaan ku dhahayay, meelaha yaryar, albaabada yaraan ka furfuran ee cidna aanay aqoonsanayn, inaynu waxaa soo xidhno horta, aan soo xidhno.
Waay. Waay.
Soo adda garamaysa, dadka ka shaqaynaya CV-yadoodii laga keeno, aanu eegno dadkani waxay yihiin, who are these people? Waan ognahay in reer Somaliland yihiin, shaqadoodu maxay tahay, halkay wax ku soo barteen, maxay soo qabteen, waxa in la eego wey.
Waay.
Soo adda maadga.
Waay.
Dabadeetana la geliyo dhulkaa la dhigo. Anu waxaan ku talinaynaa, for example, in 12 wadan inaan calaamadsano inta ugu horeyso, 12 wadan adduunyada. 12-kaa wadan mid walba in la dhigo dad karti leh, saddex afar qof oo karti leh in la dhigo oo dhaqaalahooga dhex geli karaya, business classka dhex geliya, jaamicadahooga dhex geli karaya, dowladooda dhex geliyo oo dee afgaranayo dhex geli karaya. Soo garmays. Anigu laba qof un baan aqaanaa. Somaliland waxaa la yidhi ilaa 18, 20 xafiis bay adduunyada ku leedahay. Waxaanu idhahaa safiirada, safiira ma leeyihiin.
Waay.
Ya ila in lama sheegto dee guul aanad weli gool aanad dhalin lama sheegto dee.
Waay.
Gool aanad dhalin lama sheegto.
Waay.
Safiira ma lihin.
Waay.
Waxaanu leenahay dad inoo maamulo danta yaraynu ku leenahay wadamadaa kale. Soo madgar, soo garmays. Laba qof ayaa kartidaa keenay intaan taariikhda imika ku hadlay.
Waay. Oo ah.
Qof saddexaadna waxaa laga yaabaa imika inuu madaxa la soo kacay. Waxa weeye gabadh la odhan jiray, imika way ka tagtay shaqada, London bay joogtay, Ayaan Maxamuud Cashuur baa la yidhaha.
Waay.
Soo ma garas? Waxay ka qabatay London iyo shaqada halkaa ka qabatay dowladihii hore Somali Republic yaa ee isku jiray ku jirnay kamay qaban karin wax halkaa ka qabatay.
Waay. Ha. Waay.
Soo ma garas? Sanad walbana carwo weyn oo aqoon iyo wax walba leh oo arrimaha Soomaalida ayay soo bandhigtaa, week dhan socda, Somali Week baa la yidhaha. Soo hadda garmays. Anu waan ka qayb galay dhowr goor, laakiin shaqadii way ka baxday.
Waay.
Qofka soo raacay labaad ee ka dhabeeyey for the first time madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi wakhtigan joogaa inuu Maraykan tago waa nin la yidhaha Bashiir Sheekh Cumar Good. Waa gabayaay, waa nin afar af sida biyaha u caba, waa gabayaa, wax qora, journalista, ilbaxa adduunyada yaqaana. De waa kii Maraykan ka dhabeeyey inay madaxweynihii casuumaan ee Washington la iskugu yimid ee Somaliland sida loogu dabaaldegaya aad yaabayso. Waa in dad caynkaasa aan dhigna dhulka. Soo aad garamaysa. Kolka waxa weeye in la geliyo xoolo, you have to invest in this, lacag badan in la geliyo u baahanta. Annagu 12 baanu nidhi, 12 meelood haddii la dhigo waa in mid walba at least $1 million loo hayo de.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.